Waxaan horaysiinayaa horta markaa Ilaahay waynu ka sahlay xunuunkan durayga ah ee koonfurniska la sheego. Anigu Ilaahay waynu ka sahlay, waa aayad Ilaahay uu soo daray dunida ku soo waxay oo uu gaalada ku laynayo oo muslimka uu inuu ku fari jiray. Innako hadan aynu nahay Soomaalida, 100% meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Annagu dee Ilaahay baynu kaashanaynaa. Ilaahay mar haddaynu kaashannana waynu isku xidhaynaa Alle. Dee dowladduna dadkaa maanta la leeyahay waxbay ganacsi bay wateen oo waxbay waxay dee dowladaha kaleba waxbay bixiyaan, inuu bixiyo may bixiyaan dowladdu oo ay dadka masaakiinta wax siiyaan. Innagu miyaynu ka hadlaynaa uun iminka dee dadka wax siiyaan odhanayna? Waa caynkaa horta taasi. Macdanta, meesha macdanta meel walba oo la isku haysta, annakaaba isku haysana, annaka yagan ayaa isku haysana oo halkan macdan baa ka dhacday, dad baa lagu laayey, waxbaa lagu laayey. Dee dowladdu tallaabadaa qaado, golaha guurtidu waxa weeye ma minamaydh baynu waxa weeye mar haddaynaan gacan layna siinayn oo dowladdu gacan layna siinayn oo aanay awood inoo siinaynin, maxaynu dadka ka hor tagnaa? Waa adigii diray guddoomiye, waa adigii diray ee afar jeer galay ee tegey leeyahay qoladaa macdantu aad tagto, nimankaa kaloo waxayso, innakana aan gacan siino. Intaasun baan doo odhan lahaa.